Kuu sheega.
Fiiri, fiiri, hoy, markaa adiga saaxiibadaada wada hadlayseen oo sheekeysanayseen in aniga nii arkeen ma umalaysa? Adhigay wax kastana kusoo dhacay yaa wiil koo iyo laba kuu.
Maxaa lahay?
Inaad sheekeysanayseen.
De waa sheekaysanayna, ceeb maaha, beena maaha.
Ninkaa xunkaa nolosha guriga leh aan la maxaa la aniga inaan dhalo ma rabo, naa cid ha u sheegin, cirbadaa isturay, baq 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 baq, inaad dhehaysa moogeen miya? Calaa kulli xaal, wax kasta maaragtay adaa ka jawaabaysa.
Waxaad ka haysid ma jirta, orod. Haddaad intaa warkaa maqlaysa mar horaad duubi lahayde.
Maanta waa madaxa dhan. Haye gabar.
Ah, habrar, soo dhawow.
Ii waran bal.
Goormaa timid ah?
Maxaa aqoomaa ii leedahay?
Gurigan anigu waan aqaana, inaad maqnaydna waa ogaaye.
War isii.
Goormaa timi adigu?
Waa imaada mar dhow, waa imaaday. Yaa ahayd adigana?
Haboon saaxiibadeeda ahay.
Ban saaxiib maba ku ogeynaa, ma saaxiibee qabtaa?
Maxay u qabi weyday? Mayna qof bini aadan ahayn?
Haye.
Adigu waan ku garanayaa, ii waran.
Waa fiicanay, waa igaranay ani.
Dadka xaafadda waa kala aqaanaaye.
Okay, waa mid caadiya mabatiida. Warka isii bal.
Waa fiican.
Sababta waxaan kuu sheegaa in soo soko.
Xan baa ii wataa, soo dhawaaday, haye.
Ha, Haboonka war xaalkeeda?
Haboon waa fiican tahay.
Haye.
Okay.
Saaxiibtaa waa koley xogteeda dhanna waa og tahay.
Waa saaxiibaday, Xog maxay, habar? Maxay dee?
Fiiri, reer magaalnimada intaa iga daysid.
Eh,
Ii soo daaday, ani ad inaa heshiinaan rabnaayo.
Habar waxaa tahay musumba caadiga.
Caadi dhib ma lehe.
Maxaan kuu sheegaa marka?
Haboon wiilkiyaa qaba koodhi.
Inaa habro tahay waa ogahay.
Soo matii?
Ah.
Habro dhib la-aanaan dhalay.
Haye.
4 sano waa la qabaa.
Haye.
Ilaa hadda wax kama soo socdo, dhicis hataa.
Haye. Maxaa kaa galay markaa reeraha islaameed oo isqaba? Reeraha islaameed oo isqaba ka xishood.
Reeraha islaameed maxaan ku hayaa aniga?
Midda kale, gabadhii wiilka maxaa adiga ku dhex geliyey?
Wiilka anaa dhalay.
Wiilka haddaa dhashay, gabadhana hooya dhashay.
Fiir, ada dumaraa tahay.
Haye.
Lacala wiilaaba dhashaybo.
Haye.
Gabaroo kaa qabaa.
Haye.
Wiilkaaga maxaa u guurisa? Inuu reer yeeshto, owlaad Ilaahay siiyo. Mise ma aha? Exact meeshaan kaa rabaa soo istaag.
Laakiin reer islaameed yaa haddeer hubo wiilkaagu inuu inuu caafimaad qabo?
Sug, sug. Wiilkayga.
Sababta gabadha mar walba dembiga loo saaro.
Aan kuu sheego.
Maxay tahay?
Annaga sideena laba labaan u dhalnaa iyo saddex saddex.
Baad u dhashay. Yacni reerkii naga hadlaysaa.
Haa.
Haye.
Marka gabadha waa ka shakiyey laba mar.
Wiilkaaga inaa ka shakidid ma kuu fiicna?
Maya. Gabadha waxaan ugu shakiyey wiilka inay iskala joogto, inay isturto.
Ah.
Adaa saaxiib eh, xogteeda isii.
Habar, reeraha islaameed ka dhex bax.
Maya.
Wiilkii gabadhu way isqabaan, adigu hooyaa tahay, hooyanimadaada ku eg.
Waa isqabaan.
Weliba hooyo matida, habaryar baa taha.
Fiiri.
Ah,
Waa isqabaan, ma diidin.
Haye.
Ee meesha 4 sana loo socdaa, tii shanaad wax ka soo socda.
Gacanta may ku haysaa? Yacni may soo iibinay?
Fiiri, wax iska dhaaf qoftaas. Qoftaas saaxiibtaas waa ma ah.
Oo saaxiibaday haa.
Ani ada hadaa heshiina ka war.
See u heshiinayna?
Yah.
See u heshiinayna?
Haboon, Haboon.
Hee.
Gaal.
Wah, maxaad quraacan weyda? Maxaa dhacan? Wallaahi Makamaad quraacanin.
Quraac maanta. Quraac maanta maba iga haysee, dhegeyso.
Inaad quraacatay.
Maxaa jira habarirtii saas dhan ugu qaylinaysa? Qayladaas dhan aan maqlaa, maxay tahay?
Habartaa?
Haa.
Jamaa, habartaa ma aqaano waxaan anu ku geystay ama waxaan u dhibaateeyey. Waxbaba kuma sameyn, 20 hour saas ii daba taagan tahay.
Adaaba qaylinaysaa, maqlaayabe. Soo waalid soo ma ogid inaa waalid tahay? Waalid waay, soo ma ogid?
Jamaa, ani maxaan ku dhahay?
Yaa qayladaa bartanaan ka maqlaya, bartan qayladaada.
Jamaa, horta runtaa fiicana, habartaa ani waalid bay tahay, waan ogahay, waa habarta, anigana habarta weeyaan, waalid bay tahay, ixtiraam bay iga mudan tahay, xishood bay iga mudan tahay. Laakiin 20 hours, jamaa, ma aqaano, habartaa saas ii daba taagantay. Shalay se u timida ilaa maanta saas ii daba taagantahay, saasay ii haysataa. Hadda ka horna saasay ahayd, waa kuu sheegay.
Habarirtay dadka dhan ay daba taagan tahay. Habarirtay dabeecaddeeda waa ani ay daba taagan tahay. Ani adi guurkeenay daba taagan tahay maamadu, gabar kalena way sheegaysa. Dhegeyso, dhegeyso, hadda adaa qaylinaysid.
Seenan u qaylinayn, jamaa?
Aniga Aniga markay ila hadlaysay ay saa i dhehaysay, shib baan ka dhahay. Qofka shibta aa looga badiyaa, waa in ka aamusid. Marka ka aamusid baad ka badan kartaa, laakiin haddaa qofka asaga la jaqjaqlaysid, walaalay, ma ficno. Habareertay waaye, waalid waaye, adin waalid ay ku tahay, waa sodohdaada. Waxaa la rabaa inaad ka xishootid, maaha inaa af ku taagta adigana, waa khalad taas.
Jamaa, ani afka kuma taagin, laakiin islaam maalin walba ku dhahaysa ninkaaga naag ku daray, ku daray, ku daray, naagta adkaysanaysa xakay joogtaa?
Marka mala ficiltama, marka mala ficiltama adi.
May kula qurux badanta inay maalin walba tiraahdo naag baan ku daray, inaabtideed baan ku inaabtideed ku daray.
War waxay doontaa dhahdo, Waxay doontaa ha dhahdaa, iska dhahdo. Maamadu maalin walba iska dhaha ilmaha naagtan ku dara. Naag awooda igu darata mala ma lahan, ma fahanti? Ayada mana ka imaanayso. Adiga inaad la xifaaltanto maba ahaba habarirtay, laakiin meesha u socoto waan ujeedaa, xaalad xun bay tegeen. Habarirtay waxaan rabaa inaad faraha kala baxid, waxay ku dhahdaa ka aamus, shib ka dheh. Laakiin haddaad la jajaqalaysid, alala dhahdeed, habarirtay waan aqaanaa dabeecaddeeda.
Aye habar, waxaa tahay waxaan ku uri islaamii laga ducaysan jiray.
Aniga.
La odhan jiray wiilashooda ayaa la guursan. Haye, midda kale gabadha waa gabadhaadoo kale, hooyo ma tihid.
Fiiri.
Haddana waa gabadh yar, yacni waa u yar tahay, Ilaahay baa siinaya. Marka reerka ammaan siiyo, ka dhex baxa.
Gabadha maa yar?
Waa yar tahay, waa gabadh yar.
Waxaas dhan iska dhaaf adi, waxaas dhan iska dhaaf. Qoftan saaxiib leetihiin mise wax kalaa jiro?
Saaxiibo isku dheer baa naylaa yaraantayada.
Maya, war Saaxiib waxay kuu taraysa malaha, ilhishii ani.
See kuula heshiiya?
Jekaa.
Habar, adiga maafiya miyaa taa?
Fiiri, cayaal faacaran kasoo heree.
Haye.
Aa hadlayso saaxiibtinimadeeda maxay kuu sheegay?
Lacagta markaa maxaad igu siinay?
Waxaan kugu siinaa ani adi shaqaa naga dhexayso, waan waxaan ku sheekaysana uma sheegi kartid, waa kuu sheegay maalintaan.
Ma saaxiibaday mise cid kale?
Saaxiibadaada maalintaa maqlana.
Laa laa, waxbaa dishaaba.
Hadda waa heshiinaynaa ani adi.
Maya habar, aniga ima booteyn kartid horta, lambar 1.
Oo.
Lambar labana waxaa lacag igu siisid meesha mataalaba.
Fiiri, isdeji, xooliyaa ku socotaa.
Gabadhaa kaa yar ammaanse.
Gabadhaan- Maamadan weyn Oo wiilkayga ka weyn.
Hooyaa tahay. Gabadhaadoo kale wey.
Hadday 30 iyo
Xaggee ka weynta? Wiilkaagaaba weynba, iyadu waa gabadh yar.
Fiiri.
Markay dhalatay maad ogeyd? Aniga hay dhaaran.
Ma habar.
Ma laba jirka igaga adkaan jirta?
Ma habar, kuma dhaaranaye.
Heshiisna ma wada gelayno, lacagna kaama rabo.
Waxaan kuu Horta kuma dhaaranaya shaxkulla.
Bos gabadhan waa saaxiibaday. Haye.
Gabadhaydu kalaa tahay.
Haye.
Ma fahantay?
Markii hore ma soo hadashay?
Gabar shaxshaxna waa tahay.
Haye.
Wiil haddaan qabi lahaa waan kugu darsa lahaa.
Ilaah waana wiilkaaga guursan.
Maya, dhac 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 keynta waa ku jeclaanaya daa dhashida. Fiiri.
Ilaah waan haye.
Hadduu kaas iska dhaaf, saaxiibna wax ay maanta aad ku falaysada iska yar.
Gabadhan saaxiibadeeda yaraantay baan ahay.
Gabar waxaa Gabar yaraa tahay, naanaashaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay libis, waxaa u baahan tahay meel hoo iyo meel
Saaxiibaday maa lacag siistaa?
Dhegeyso adi, tan ha boodina, tartiib.
Haye.
Qarash anaa ku haya, kow dheh.
Haye.
Ani adiga aan wada shaqeyno.
Maxaan ka wada shaqaynaa marka? Aduu dowlad ma haysataa?
Adiga waxaan ku wada shaqeyno.
Mise business aa leedahay?
Adiga iska daa, waxaan leeyahay ani qarash waxaa doonto sheego, intaa rabta afkaa ka caddayso.
Saaxiibaday baa markaa lacag siistaa?
Siiso, maxaa kaa kala saaxiib? Naa beri hadday xataa ay kaa shashakaysa ninkeeda banaankay ku dhigay, daa hal beri aad soo martay soo ma ogido, saaxiib xagga dhigay, ani ma ila shaqaysatan aan kugu shubay.
Lacag baad bixine? Wallahi saaxiibadayna ma qiyaami karo, lacagna waa rabaaye. Maxaad i siinaysaa marka waay?
Intaa jecesha afkaa ka sheego.
Waxaan rabaa 200,000 oo Kenya imanaya.
Shanaan ku siinaa.
Shan baad iiga dhigta?
Haa.
Haye, waa kula shaqaynay, hadda isfahmi karnaa marka.
Ke.
Hadda isfahmi karnaa. Haye, maxaan kuu qabanayaa? Bal hadda iga dabagee.
Qoftaan xogteeda dhan gacanta iga saare, waxay gashay, waxay guddo.
Sirteedoo dhan baan kuu sheegay.
Ii sheegaysaa, haa, wax allo intayna wiilkayga guursan waxay ku ee ahayd.
Oo dhan.
Haa.
Haddaba gurigeedii baynu joognaa.
Haye.
Meelahan dee adirnashaha bay igu maqan tahay.
Shahay kuugu maqan tahay.
Dee doonta halkanay kasoo bixi kartaa.
Sax.
Markaa ma rabo inaan dee hadal kuma dhamaysan karno.
Haye.
Taleefonkaaga ii qor marka.
Haddaan isfahna calan lehay.
Ah, Taleefonkaaga ii qor.
Wallahi. Reer magaal.
Lacagaaba ka hadashayba.
Maxaa ku daaray adiga meeshaan maniyaa soconayso?
Kan kuu qoray Taleefonkayga horta.
Ii qor lambarkaaga.
Ah, lambarkayga kuu qoray.
Akoonti.
Misma qalena.
Habarta dabeecadeeda waa taqaana, Jama. Haddana habarartay baad leedahay, anigii baad afka igaga boodisay anoon habarartaa waxba dhihin. Jamaa, halkan ay igu soo gashay, hooyaa kushinka ku jirtaan u malaynaya saa maanta iyadaa soo kacda wax qabsanaysa.
Ay maamada maxaa kushiin geliyey?
Hooyay iska gashay, ma aqaano wax geliya, anigana imay toosin.
Adaa gelisatay?
Saan u geliya anigu?
See lagu toosina? Naag mar waata guriga adaa marwo kaya, see lagu toosina?
Jamaa, xilliga iyagu xilligii aan loogu talagelina wax la samaysta, hadday gaajo qabato ay soo kacaan, anima boorgaar baan iman ilaalinaya markasta. Jamaa, seed u hadlaysaa?
Saaka aroortii inaa soo kacdaa laga rabay. Adiga anaaba kaa soo horkacayba. Dumarkan waxaa tahay nimanka ka soo horkacaan nimanka.
Jamaa, weligay baan gaas hor kici jiran, wax qabsan jiro, shaqaysan jiray.
Nimanka ka
Maanta haddaan yar xanuunsano, madax yar xanuuna, inaad ii qabataan maaha.
Laa ilaaha.
Jamaa, adigana awal adaabay difaaci jiray, maanta adna mad ii soo raacday habarta.
Waxaan ku difaaci jiray oo maanta kuma difaacayo. Maanta adee sheekada ku taagan tahay, sababtoo ah wixii lagaa rabay ma qabanaysid.
Waalidkaa weyn baad ku afcelinaysaa, hadal xun baa leedahay. Waxaasoo dhanna waxa sababana waa adi dartaa ay u dhacayaan, dartaa bay u dhacayaan waxaasoo dhan. Hadda waxaa subisaa, hooyaday jikada dambe ayaan ku arkay, ma maqlaysaa? Yaan isku xumaanin. Jikadaa dambe hooyaday bay gelin.
Jamaa.
Habareer soo maaha? Habareer waxay doontaa ku dhahdo, shib ka dheh.
Jamaa, hooyadaa weligeed ba jiko ma geli jirin, haddana inay gasho diyaar uma Laakiin waxaan oo dhan adaa sababa ah, jamaa.
Alaa taxaal hadda jika. Jika.
Sababtoo aad waxaad jamaa, haddaad maanta hooyadaa u sheegi lahayd gabadhaad soo guursatay gabar hore usoo dhashay ama garooba oo inay tahay, dad hooyadaa u sheegi lahayd, maanta ma dhalays layguma caayan aniga. Adiga dartaa saan u qarnay, anoo ilmo haysta, gabar haysta, ayaan maanta la haddana iska dhigaya naag aan waxba soo guursan ama soo dhalin.
Inaan u sheegnaa rabtaa marka.
Taana adigaa sabab leh. Maya, maalintaas guursanina haddaad dhihi lahayd, hooy, gabadhan aan guursanaya waa garoob, waa lasoo guursaday, ilmayna haysataa, maanta ma dhalays baa tahay iguma caydeen. Hadda hadduu Ilaahay hadda labadeena waxna kala siin waaya, anu waan soo dhalay, inaa aniga dhalila adiga kaa timid ama Ilaahay labadeena bay naga dhex keenay, labadeena wax isku dhali weyne, inay maalin walba layla daba socdo waa qalad. Jamaa.
Hadda Marka sheekada anaa igu soo jeedinaysaa.
Dhibaatada dhan ba adaa iskale.
Waan ujeedaa.
Adaa waxaasoo dhan aniga igu sameeyey, jamaa.
Bal kac, bal kac, Dhaaf, bal kac.
Fikir la'aan baad intaad ITV iigu shidatay istareexaysaa oo lugaha isdul saartay ayaa film ii daawanaysaa. Ka sheekee waxaad samaysay adoo is og ayaad aniga film weliba igu dul daawanaysaa.
Maxaa sameeyey?
Maxaan sameeyey? Maxay tahay? Reerkayga inaad dumisid oo ninkayga iigu dirto oo ninkaygu aniga xumaan aanan lahayn oonan samaynin xitaa intuu igu dhaliilo igu qabsadaad gaadheen.
Oo hadda Maxaa iga qaaday?
Shariifo. Haba dambe iyo sodoh dambe iyo aniga iyo adiga horta way inoo kala hadhay. Ma la socotaa markaad guriga igu soo gargaraacaysid eed kaala waxqabada igu lahayd, hadalka aan ku wada hadlayna, cadhadii aan qaada, kelmadda aan ku inuu ninkayga dhagtiisa ku dhacdo, inuu igu qabsaday habartay waad haysatay ood la diriraysay ood qabsanaysay, anoo hurdada kaa maqlay inuu igu qabsaday, anoo waxba ku dhihin, anoo gacan ku geysan, af aan ka wada hadlayna darteed ayuu ninkayga maanta xumaan ii fahmay. Weligiina ima fahmi jirin xumaantaa. Berri haddana xumaan kalaa ku xigtaa. Ani ninkayga waa jeclaa, reerkaygana waa jeclaa, sodohdayna waa jeclaa, adiga laftigaaga kuma nicin, laakiin sidan aad ku jirtid haddii aad ka bixi weydid, nacayb baa jeedaa, xumaanta u weyn baan kuu qaadaya. Waxaan aan ninkaygana saan iskaga sasabaya aniga aqaan, ammaana kaa helo.
Remote maxaa iga qaaday?
Ammaana kaa helo, remote guriga anaa laygu qabaaye.
Naa guriga lagu wadi lagu saddexa ku keentay, saddexaan ku bixisay. Aniga ninkaaga wax waa u sheegay wiilkayga ilaa hadda ma jirto, ma fahantay? Laakiin haddaan kortiisa ka sheegay, waxaan sheegin aan korkaa iga saaray inaa heer waxaa gaarta aa imaata remote-ka iga dafto. Yaa ku siiyey?
Yaa u sheega remote inaad kaa dafo? Waa dafiri.
Anaa?
Anna waan dafirahaa, sheeg.
Arrintaada gacanta ku haya, ma ogid miya adiga? Waxaa taa waxaa guddo mar dhow anaa banaanka soo dhigaayo.
Maxaan gudaay? Maxaan galaani?
Okay, maantana walaashay ah, maantana inaad remote taa imaata iga dafteen, ani waa kaa qaadi karaa, ma ogidow? Adi waa kaa awood badanay, laakiin waxaa xeerinaa wiilkayga. Hadda ka bacdina kobtaada saa u gashta waa aan u sheeg, wax walba gacantaa ka saara.
Maxaan kuu sheega? Ma dhaliis baad igu haysatay? Maxay baad igu haysatay? Wixii dhan haddana kasoo gudto, waxa aad rabtaaba wax kale ma rabtide. Dhowmanay maaha waxa sabab aad u yeelanaysay. Waxaad rabtaa keliya taa aniga inaad iskaga dhaafiso oo naagtana adeedada u tahay, masaabarta aad u tahay, aad la meeraysanayso, ninkayga aad ku taliso, ninkayga masanka ka haysto, inaad guuriso dhisto baad rabtaa. Taana dhici mayso inta aan noolahay. Ka ficil kasta oon kula ficiltami karo iyo dhib wax kasta oon gurigayga ku difaacan karayo, sax kartima waan ku difaacanaya. Naftaydana haan u waayey gurigayga suu nagu duminsaan u difaacan lahaa, falowgeedaan galaya aniga.
Naani inaa baxda dan iguma jirto. Haddaan noo dhadhan lahayd lugaha aan ku dhaqi lahaa lugaha, laakiin naag iska tahay cunaysa, seexanaysa, cunaysa, seexanaysa, cunaysa oo wiilkeerka inaa naga guri sidaa rabtaa.
Taa wax ku Anaa ugu talagalaa taa.
Calaa kula xaal. Arrintaada ma aragta aan ku tali jiraa.
Haddaan
Mar dhowna gacantaan kaa saara. Waxaa tahay waxaa guddo naagta dol aad lugaha ee lixda baariya ii tahay, walaashay doqon ka dhigatay. Iidaa mar dhowna gacanta markaan ka saaro wax dhan iidaa.
Gacanta maxaad ka saaraysaa?
Intee ku jiida banaanka kuu bixinayso.
Gacanta waxaad ka saaraysa ma ii sheegaysaa?
Waa arkay.
Kuu sheega.
Fiiri, fiiri hoy, markaa adiga saaxiibadaada wada hadlayseen oo sheekeysanayseen in aniga nii arkeen ma umalaysa? Adigay wax kastana kusoo dhacay.
Yaa wiil koo iyo laba kuu Inaad sheekaysanaysid.
Maxaa lahay? De waa sheekaysanayna, ceeb maaha, been maaha.
Ninkaa xunkaa nolosha guriga leh aan la maxaa la aniga inaan dhalo ma rabo, naa cid ha u sheegin, cirbadaan isturay, baq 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 inaad dhehaysa ma ogeen miya? Calaa kulli xaal, wax kasta maaragtay adaa ka jawaabaysa.
Waxaad ka haysid ma jirtay, orod. Haddaad intaa warkaa maqlis mar horaad duubi lahayde.